Sidaal waybaha ka dhawaadaasana barnaamijkii oo unan ka magaca darnay Ladahow ila Baydhaba oo geega martininka ah Doctor Maxamed Aadan Ibraahim Farketow oo ah wasiirka qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga iyo jaaliidaha dibadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudana wasiir, marka hore ha ka dhawaaw warbaahinta Koonfur Galbeed ila Baydhaba, Daafeed iyo Baydhaba Media.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, brother Ilyas iyo beesha oo shabaydhawi daafeed.com sin salaami.
Su-aalan ka horeyta oo una ka warsadaana way baataa 20-ka Maarse iyo hayti xilligii adalakiin magacaawi jagadun wasiirka qorshaynta iskaashiga caalamiga iyo jaalido dibadda, ilaa iyo waqti xaadirkun waybaaba ha ku wareegatay muddo bil ah xilligii lakiin magacaawi ilaa iyo waqtigu una hadda ka waraysadahayna maykiin qobsoomi wasaaradda ma in qobsoomi?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilyas, horta wali eed iyo jeedaa marka hore in dhegeystayaasha aan sheega in barnaamijkan oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya hay mayleerahay oo runtii safar dheer hamari, safarkaasna kolley kuwar haytaan in caqabado badan lahay. Alxamdulilah, barnaamijkii eed iyada aan ku guuleysanay. Marka wejigii lamaad oo dowlad goboleedka waa in dowlad goboleedkii lugaasha ka teegna oo runtii horan socdo. Marka walaanku weyn oo mayleerahay dowladda ku shaqeeysa horta wali ay tahay in horta dowladda dhismisha la dhamaystiro, isla markaasna mayleerahay hooli markaas oo un qorshaysanayo dowladuna fulida, khaasatan markaan ku hadal portfolioha oo dibadda ah oo la magacaabi. Runtii hoola hool socoto hayti, hool oo hadda bilaabatay magacaabis marka la bilaabay mee hool walo shirka intii dareere bilowday hayti oo ah in international community iyo dadka kale oo mayleerahay dariska ah oo un mayleerahay arrimahan daneeyeen in un ku dhaadhicin markastaba in barnaamijkan oo dowlad goboleedkan ay rabitaan shacbi ay oo ku dhaadhici oo fahmaan ayayna mayleerahay ka oo xaq ka teegan oo waafaqsan hadan dastuurka Soomaaliya dejisan waafaqsan mayleerahay ay ina ku dhaadhiciya muhiim hayti. Sida socotaa mayleerahay barnaamijkan dadka badanaa marka isu bilaawdahay, khaasatan international community hanuun mudan ay jarna, sababtoo meen malayn miilaan wala ku baxaayan, laakiin hadda way ku guuleysanay oo una ero kornay geeg eid waan ka faano kornay in barnaamijkii una ku dhaadhicina international community macal dowladda in ay barnaamijkan barnaamij umad hospitality ay oo aan socdo ay lambaahanyi markaa in yani aqoonsi is helo lambaahanyi. Aqoonsigaasna waa two way communication waaye, aqoonsi oo un la weydiiyaan ma eh in unun lana aqoonso unun aqoonsana mayleedahay dowladda waa melmelka jar waaye. Un aqoonsigaana horumarini inun dowladda kumid ana dowladda dhexe dastuurkana waafaqsan aan wadna. Marka walan ku shaqeeyan marka wala ay tahay in isfaham meelo ku dhihi tiina arrintii haru dhawaayni la socota in madaxweynaha Zubaydhoo seeday haddana markalka naga doono mayleedahay speakerka ama mayleedahay guddoomiyaha baarlamaanka soo kor isuun seeday la socotaan international communitygana mayleedahay eediyada arrimo on daneeyoyan, laakiin way fadaayna marka hore in dowladda bado mayleedahay tallaabo qaada. Marka un hoolo una amin kuwajahan un dhinigan oo dhiniga mayleedahay arrimaha dibadda walay tahay in una ku dhaadhicina beesha caalamka in processkan haay process oo legitimate ah oo xaqa teegan oo dastuuriyana mayleedahay saxsan. Marka marna mayleedahay rabitaanka shacabkana mayleedahay lanku birmaan tiina runtii ku guuleysanay. Waana way la kulannay safaarada, la kulannay hay'ado oo Soomaaliya arrimaha khuseeyaan la kulannay, qoraalo isweydaarsanay. Marka arrimahaas waa nin socdaan waan insha Allah kolley iyo oo muuqdaan argi doonta haddii Ilahay arkunayo.
Eedan gorani maday may eta siyaasadda ka wajahan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlado caalamka?
Wallahi dowladda way dejiday qorshe shaqo dejiday. Marka siyaasadooyinka oo meel muhiimsan wada xukuumadda wada horta in la dhisa xukuumad tayo leh la dhisa oo meeladahay dad ama shaksiyadaad oo ummudaas dan qabow oo walqow leh in la helo waa ko waay. Wala kaloo ku muhiimsan wala si la socoto deegaanada oo Koonfur Galbeed waa meelo oo Soomaaliya dhibka badan hadeeriyo, dadshana weli meeladahay baaba'san, qaxooti eh, barakacayaal eh, meeladahay oo adeeg bulsho walba on haysan. Marka walaan ka horey oo dowladda marka hadda ka shaqeeyo walo in adeegi bulshada lahnaqa lahay ayaa walaan ku muhiimsanata. Tanka meeladahay deegaanada oo meeladahay oo Koonfur Galbeed badansha weli dagaalo ku dareeraan. Marka si iyo meeladahay xasilooni iyo nabadgelyo lan helo lahayn iyana waa un nin qorshaysan ka jarta. Maamul wanaagga saas oo kale meeladahay in meeladahay Qofkii mas-uuliyad la saaray in waa ku baha mas-uuliyadiisa, isla markaas lakala xisaabtamo iyana wal meelo ka jara waaye. Wala kaloo ka jara meelo in la dhis laamihii dowladda may ladahay walaa hadii la bilaaw ayin golihii wasiiradii hadda la dhamaystiri oo wali yar ku dhiman, may ladahay golihii guurtada dhisanya, golihii baarlamaanka dhiman, way dhiman, garsoorkee dhiman, ciidamadii dhiman. Marka wala unbaahanta may ladahay dowladii in may ladahay ilaamo shishargadisan in la dhiso. Marka arrimoodaas yaa nin qorshaysan. Marka ka fikrad ahaan, philosophy ahaan, una falsafadan waleetaa in horta laga shaqeeyo midnima, in dadkii lahanus dhawaayo bulshada meelo ka degan ma-e Digil Mirifle ma waa dadyo badan kala niila degan oo xuquuq niile. Marka waa barnaamijkan oo Koonfur Galbeedna ma barnaamij oo halbeel le ma ama hal oo qolole le ma ama hal deegaan kule ma waa arrin oo lasu wadaagu. Marka waa inu ku guuleysana in shirka inta dareer in dadkii oo una go-aanka lilahay in shirka ku qayb galaan, waana all inclusive lakuel. Marka wali kale kusii shaqeeyoyna marka in midnimadaas lasii xoojiy wala un ku shaqeeyoyna kumidata hore kale on ku shaqeeyno wala isku tashi wala erow oo aragdan male barnaamijka oo madaxweynaha saari oo in may leeraay un dad ahaan iska talana. Markii hore may leeraay shirkan unaha wadni dad ahaan oo na taageer mijara caalamka mana taageerno, dowladda mana taageerno, waan ku guuleysanay. Haddana dowladdan in sidii oo kale iska talano iyo sidii qaabkan ku guuleysada lahayn isku tashi oo may leeraay oo dadnimo ah in un suubin taasna wala waa qorshaaninka jar. Wala kala qorshaaninka jar oo ahaan dowlad ka shaqeyta wada hadal, yani isfaham ka shaqeyta. Siyaasad marka la dhex galo waxa waaye khilaafaad badan koy kor, isfaham daro koy korto. Marka in isfahmidaas may leedahay la helo, sida kale wadahadal in la helo waaye. Marka wadahadaladaasna may leedahay bilaawdeen oo dadki una may leedahay oo muhiimka nin haay oo dowladda dhex kuma darta. Marka tan kaloonka damboytan waleetaa oo unu fadaana wala in horumar dadka deedaan shacabka unu mathalan in horumar deed horumar la taaboo karo, jidad dhisan oo isbitaalo oo may leedahay caalami garoomo caalami dekeda may leedahay oo may leedahay oo fayl ku dareerta la arag oo umadweyne fadaan wala taabado karo, barakacyaal dambe iyo qaxooti dambe lagu hadalnay bulsho bulsho la nago, yani dad oo wal qabsadaay markii hore haayeen beeraley haayeen in dadkaas lan fududay nololeed lan fududay oo barnaamijyadaas fadaan barnaamijyada dheeru waqti badan qaadan doonaan, laakiin walowna higsaana kuma tagtaa.
Mudane wasiir, king muuqatee ini ada ka guulaysada doonto ini ada hanagta siyaasadii gudaa iyo dibadda oo isan ku gaabideen?
Waliyaasoo horta ereyga kugaabiska leerow iyaa marka hore ku hadale walaa horta way wal kugaabiyay markii oo walkiin dhisnaankin ama walkiin laakiin idmiday walaay hooli adagu bahawaaytee kugaabay qofka leere. Runtii una hal sano ka hor majarna barnaamij oo horta Koonfur Galbeed iyo barnaamij xataa majarna. Barnaamijkan barnaamij oo una walaa madharaay abaabulni waaye inuu ku guuleysana geeg shacabka iyo muddo dhow argaas walaala taabado kor geeg la sheego karo oo ahaan shir intaas dareeray oo intaas oo qof oo ku dhowr macnaa kun iyo dhowr qof ka qayb galay oo may leedahay dhaqaal ahaan infashilna processina nagadi ka oo runtii oo may leedahay waadix oo transparent nagadi doorashooyin oo dimuqraadiyad ka dhisan meeli ku dheedi, midnimo, xasilooni intaasada kuwadii shirkii waan ku guuleysanay. Geeg runtii iyada anka amaan amaan maahina in horta waan ku guul daraysanay mijara. Tan kale wala hooli hadii la horlata xukuumadda hadii la dhisi, xukuumadda afshiya la dhisi meel hadda horaan dowladda hore aan jarta un la wareegani ma wala walaay hadda la hoos lagu bilaaway wasiirkii hataa la magacaabo geeg wala baahan yahay xafiis intuu suubsado, in kuraasiisu shaandhada, in uusa sekretariya shaandhada, walaagas dhan wala baahan yihiin wal oo bilayba adood loo bilaawo. Marka haddaba guul ka teegayna una in aqoonsi oo dad in processkan ay process legitimate ay oo madaxweynihii wadanka ninkooyo usu meeladahay usu dhoosha ka aragay in dad shacabka waa fadaan weli ay aragaan meeladahay dadka international community-ga meeladahay oo markii hore barnaamijkan ku baraarugsanayn in geegiyo haka baraarugaan oo meeladahay iyo nafsasha hanuun baneeyeen oo eraan meeladahay barnaamijkan in la taageero eraan. Runtii wal oo walweyn waaye haddiidan fiirsata processka intii dareeray khaasatan markii doorashooyinka dhawaayeen war saxaafadeed badan la hasaari oo meeladahay dowladda ku baayay, igada ku baayay, intaa ku baayeen oo runtii yani wala una suubiaan lan aragaayo wal oo runtii dhibki iyo kaihan aragaayeen. Laakiin alxamdulilah walaan ku guuleysan keyga wala kumid taha in geeg iyo dhan leyn wada hadalnoy ay wada hadaloy wada hadal ay ka dhamaayoy walma yani.
Isbedeladan koy walmu isbedelo oo runtii inkar korme eh. Marka taas naftasheeba guul eh. Marka walanku guuli jirisay ma argoyn, marka guul argoyn walanku weyn oo markii hore meelahay barnaamijkan oo kale fashili jira wala ahaa jireena in may leedahay dadkii laska dira, dadkii may leedahay walqaldan sheega. Marka shacabkii geega wacyigelsinye, shacabka meel kasoo roog wacyigelsinye, barnaamijkana may leedahay 100% taageersinye. Marka taas naftasheeba geeg guul eh in midnimada noocaasa la hela oo shacabkeena kala fahma runtii hore ama handhiina. Marka taas oo eed iyo eed may leedahay lamafaanta.
Waata idan gorodi wasaaradda qorshaganka jare ini iyo wakiila iyo kasuubsata jaalido Koonfur Galbeed ee dibido.
Eed iyo eed, eed iyo eed jaaliyado horta runtii ciidanka amaaniin may leedahay eed iyada may leedahay aan dhiirigelin gudaha may leedahay eed iyada noon fadaayan barnaamijkan guuleysada. Waa in eed iyadanka mahadnaqay jaaliyadoogi isxilqaamay oo may leedahay xaflado oo may leedahay taageerada suubiyey oo meel kasii roogaan runtii muuji taageerada iyo anhaayaan Koonfur Galbeed anhaayaan runtii eed iyada anka mahadnaqe. Qorshe ahaana ninka jarta in may leedahay meel kasta oo macnaha jaaliyad oo Koonfur Galbeed roogda in un an helna mumathal, an helna qof oo wakiil eh oo representation muujiyo oo runtii una iska may leedahay erakorna way naga doonan qof shaksi haada ama group haada oo runtii marka iska hiraayan gudaha iyo banaanka iska hiraayan, gudaha iyo jaaliyad iska hiraayan oo waa eedianka baahana. Haddaba jaraan dad shaksiyaad oo runtii eedan isxilqaamay hor maalin hamiin maalinba anila xiriirayo oo barnaamijka maalinta bilaada dhatanba meel leedahay kala go-an lahayna taageeradiyo iyo codkarnimadiyo iyo kartidiyo muujiyaan jaraan. Marka wadatashigaas awoodna hadda nin dareeran. Marka wasiir ku-xigeenka Axmed Duuflisaas oo kale sun barnaamijkaas Yuruba kuwada may leedahay hadda Holana rooga an Australia hadda rooga barnaamijka naska kuwada. Marka soon insha Allah marka guda kanakana wala suubeana wadatasha suubeana wadatashaas kabacdi insha Allah way qorsheen in magacaawna dad oo may leedahay hadhowdi miro iyo rooga masrifa.
Dhugunsidaal way badhatanka jarne barnaamijkii la dahow ila Baydhabo oo ooka uusa martininka iyo wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga iyo jaalido dibadda, Doctor Maxamed Aadan Ibraahim Farketow. Haddana waybaba guduba doonee su'aalo iyo dadweynaga amba akhristayaalka iyo haninka gudbiyeen iimayladayna iyo una kalena shabakada warbaahinta ila Baydhaba. Mudane wasiir, lanka kan magaasha waybaba ka bilaaway Cabduqaadir Xasan. Su'aalan ka horeyta horta marka hore way baleeyaa wasiirka salaamiye salaan kudib wayba etaa su'aala ana qoba waybaba etaabaya leya mayliin waayi gobolla amba magaalooyin kale oo waana laku taageera sida howl laku reebo magaalada Baydhabo maamul goboleedka lito gobol.
Waa kii salaameeye. Taageerada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lahaa taageero eed iyo eed ambaahsamo mae taageero just Baydhabo lek eg mae waayo shacabka oo hadda geegarooga Baydhabo kullisho way kashalkooyana deegaanada oo meel raay Koonfur Galbeed kooyan haata Shabeellada Hoose wanka badan haato Bakool kooy, Gedol kooy, Jubbada Hoose la kooy, Jubbada Dhexe la kooy. Marka shaksiyaadkaas oo ummadaas mathalaya meela rooga number ko number lamana may leedahay kolley walaalkay ku yaabo insu gudaha ano un lagu un kuwarhayna lagu yaabo deegaano eedan tira badan oo may leedahay ayaa hadda calanka oo Koonfur Galbeed ka teegin oo Jubbada Dhexe kumid ata, Gedo kumid ata, may leedahay Bakool kumid ata, Shabeellada Hoose kumid ata. Taa xataa way la suubiyey, xataa Jubbada Hoose naftashe way leedahay taageerooyin way ku muuji. Marka taageerooyinkaas jaraan, laakiin wali howlo shaleta tana wado taageero shacab oo iska siiyo, tana waxaa waye maamulkii in la deersiiyo meel kasta oo meeladahay dowlad goboleedka ku taliyaas. Marka lamada su'aal baan shal qaaday. Tan taageerada jarta meel kasta taalataas waan shacabkana meeladahay eediyada meeladahay arrintaas ku baraarugsiyin. Tan maamulka ina meeladahay wal barnaamij hadda dareero dowladda hadii abuurata hadii la suubi. Marka haddii la dowladda social ka jara marka waqti un hadda una meeladahay maamulkii baahino Baydhabo banaansha ka baahin weli may deerna. Tan way kusii horeysa taas naftasha wada hadalo oo meel dadka siyaasadka ha haysan wada hadalada in meel koraan naftasha ka horeyta. Marka barnaamijyadaas meel falayoolning marwaan.
Waata isla Cabduqaadir Xasan yaa ka guda jirna su'aalo badan yahnin qoryo oo ilaa iyo shan ku kooban, laakiin lama su'aal yah ku qaadana. Su'aalo lamaad USA ka warsadahay akhristigun way baaba'etaa dowlad goboleed oo aan la hayna ciidan sidee isan damacsatiin ini isan nku horseetaan cadowga Koonfur Galbeed?
Horta waladan ku muhiimsan hadda oo oon caqabadan hor suran badanyihin, tan ciidanka iyo tan oo runtii kahorseedo siyaasadda lama shilciyin. Tan siyaasadda oo runtii dadka haysta ta oo wada hadal anbaahamo, ta oo hadda ciidan anbaahan ma e mayledahay ciidankana barnaamij waa barnaamij oo horaanba lan dejiyo, haddana mayledahay qaabka iska dhaqan gala lahaa ayaa laka jara. Marka warbixinta inka damboyta oo aan guda ku heli shalayto walaa tahin ciidanka hordhacaga ee in mardhow la xareeyi doono. Marka barnaamijkaas mayledahay dareer waan insha Allah marndheereynen mayledahay war-saxaafada laha ku saaro doono. Marka taasna mayledahay macnaasha mae in ciidanka geeg lasoo berito dagaal galo mae dawladda macnaa amniga iyo xasiloonida intii sugto waaye. Marka meeli lambaad markaas in mayledahay xoog iyo ciidan lambaadona una shariidan ma shaqeeyana, way mayledahay way nagadaas wal oo lasku kaalmaysto nagadaasa. Soomaaliya in muddo dagaalka ka jartay, marka dagaalkana tusha waan baahan yahay in wal oo runtii adka qasbantiisu nagado la fade. Marka insha Allah horta ciidanka way dhise, waana mayledahay marka dhaqsanka dhaqsiyaa badan aan barnaamijkeena la dhisi doono. Maana barnaamijka barnaamij waa dole cusub oo hadda lagu fikiray lasuubiyo meewal mar horeba lagu fikiraay. Marka dhaqan hirgelintiisa hadda laka jaro. Yarka walaalkana waan ka bishaareyanay arrintaas mayledahay meelfan hadda marwaysa.
Akhristugun kale magaasha waybaba ka sheegay Bakistan, waybaana leya marka hore waybaba salaamay mudane wasiir Doctor Maxamed Aadan Farkeeti. Salaan kudib waybaba leyaa, may ha ku xasili siyaasadda dibadda maadaama jilaafooyin iyo ku dareeraan inta badan dibido?
Okay, Bakistan ka salaameedeen sidoo kale. Runtii siyaasadda dibadda walwan ku muhiimsan walo haddii idin xasuusantaanba shirkii Addis Ababa ama heshiiska Addis Ababa markii la saxeexay, deegaanadan Koonfur Galbeed wal wada tashi suubi ma jarna, wal oo runtii mayledahay tixgelin lasii ma jarna. Dowladda dhexe iyo international community iyo barnaamij iska haysteen. Marka dad oo runtii oo talada lagu qaadayo mahayna, una dad la tirsadaayo mahayna, dad oo runtii haddii walaayo sheegaan xataa culays la saaray mahayna. Alxamdulilah, hadda geega wali ka faanan korneha mayledahay haddii asbiyada warbixinada inka damboy oo Security Councilka mayledahay arrimo Baydhabo iyo khaasatan dhisida dowlad goboleedka runtii wali hayna arrimo oo runtii markastaba warbixinadii oo Security Councilka golaha ammaanka la siiya ayaa kumid ahiin. Taas naftasheeba guul eh. Baydhabo hadda geega wala roogay mayledahay qof oo mumathal eh oo United Nationka mayledahay mathalow iyo Baydhabo geega dhex rooga oo 24 hoursna ku shaqeeya arrimoogu. Runtii markii hore ma jara jarna qof oo UN mathalow Baydhabo ma roogi jarna, taas naftasheedana guul waaye. Wali kaloo mayledahay una la kulanay safaarado iyo hay'ado oo mayledahay urur goboleedyo oo arrimo Soomaaliya khusay, EU nagatoy ama IGAD nagatoy ama African Union nagaden iyo dhowna mayledahay barnaamijka markii hore maku baraarugsanayna. Hadda wala heleen xogtii rasmiga haytay heleen, taasoo una siini, taasna way bedeleyihiin mowqifsho siyaasadeed oo markii hore iyo ku aaminsanaayeen waxyaalo badan iyo ku aaminsanaayeen bedeli. Runtii dowladda dhex naftasha hadda cadaadis ka saaran in arrimo mayledahay oo federalismka iyo mayledahay hirgelida, sababto walo ahaa mayledahay shacabkii taladii shacabka hoob taladoona dowladii mayledahay shacabka mowqifsha horkuway karta. Taas darteed international community hadii walyaalo iyo hadda dowladda ka pressure gareeyaan way ku xirtaa in mayledahay federalism hirgelo. Marka walaas oona guulanin ayin markii hore ma lahayno una meel oo lahanin ciidan ma lahayno lan oo masalo ummadan Digil Mirifle iyo deegaan wadaagta iyo sida koo shacabka Koonfur Galbeed guud ahaanba lan masalaayo oo xuquuqdiyo iyo walaagi iyo xaqan leeyin iyo danoosha lan undoodo ma jara jarna haddi. Laakiin alxamdulilah hadda waa waalinay in meelahani kula xiriiro, wala waalinay dad mas'uuliyiin ah oo la kultalo arrimoosa waalani, intaas dhan guul waaye. Marka arrimoon arrimo oo runtii waqti dheer qaadan doonaan waaye. Marka inka bishaare waa arkay in mayladaa dhinigaas guugiin ku deerni oo runtii lina aqoonsaday in ana dad oo runtii iska taladay oo process dimuqraadiyad maray wal iyo xaqan leeyina suubsadeen in la taageer mudan iyo geega mayladaa international community aaminsanyiin bilooyinka hore walaa aaminsanayn.
Waa tahay, dhugunsidugun kale usina amba akhristigun kale magaasha waybaba ka sheegay Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Aadan oo waana rooga dalka Yemen. Waybaba kaleeya marka hore mudane wasiirka salaami Salaan kudib, gruubkii Bakiin ka haraysanaayay may ilaa iyo hadda tallaabo linku qaado waaysin?
Walaalka Cabdiraxmaan, kasalaamedin sidoo kale. Runtii tallaabo qaado jarta, tallaabona way qaaday, laakiin runtii tallaabo macnaasha mae in iyo tallaabo oo laska dheero in nagata mae. Runtii dadka badan sho arigii su'aaladaas dhowr badan oo way warsaday oo leeyay may meelas lan heli waaye, may meelas oo lan qowdo waaye. Runtii siyaasadan oo runtii oo hadda socota ama tan Soomaaliga guud ahaan in walkasta galanka hadalay nagadaan ma eh. Qaabo badan yaa waa lanqowdo kor walaa hadda daree khilaaf siyaasadeed waaye. Na hadda quraha haysto una weerarhani ee mujara may leedahay waa dad oo fikir gooni qaadiyo oo aaminsan in may leedahay barnaamijkan oo liti gobol dareere kan siti gobol dareero aaminsano. Marka waa different of opinion waaye, opinion gooni qabaan waa su suubsadeen jarta, laakiin runtii waa hadda geega oo may leedahay caqabad oo teegan inkasta eto oo may leedahay wal in la xali baahanta, laakiin xalkii haddana walo ahaan xalka naftishay waan baahan in lagu talada qaabka marka oo arrimo oo kale la maarayo, marka in sensitive lagu haado fayle, sababto walo ahaa dadka naftisha waa dad oo bulshada oo.
Farkeeti, adoo raalli ereyada qaar dadku way balku yaaba inay un fahman sensitive walaa inin injiil codo jeelaada lahaaye.
Yani waa in kuweyda ahaan arrimo siyaasadeed marka laisku qabsada runtii walbadana mayla iska hiran. Runtii waa la faday inaada godla kiirido la fade oo ee may leedahay in aad dagaal dhatinka dhiyaan la fade leer Baydhabo amniba maku jara, may leedahay siyaasadee laska haysada. Saas dartiye may leedahay walaagii way nagadahayn wal oo runtii aad naftirkaaba muhiimadii aad la haytay hoosan dhiyaas. Marka tita kalena wakti oo hadda may roogo oo runtii walada siyaasad ahaan xallii korto inaad qori ka xallido mae. Runtii dad shaksiyaadka ka jiraana dad badan oo iyo kumid eh way la hadali waana sidiisa goor haytaan may leedahay kunagada fikirkaasi oo iyo aaminsanaya kunagadan may leedahay shacabkii harehen waana may leedahay gugaabintaasna way weda. Marka waa istraatiijiye waaye, istraatiijiyadaasna shaqeeyo ilaa hadda. Marka waana aragoo aragdan may leedahay walaagi oo kale un baahan in si kale la maarayo on aragda mudaaharaadidii oo shacabka suubiyey oo runtii walaayo injeeline koorkooyan aragdan, taasna istraatiijiyo naftashe. Marka macnaasha mae in war kasta boorto xoog laka xali mae, laakiin way isin sheegana in may leedahay arrimahoodasa insha Allah xalisuma doonaan yoona. Welwelka badan oo dadka qabaan, khaasatan dadka banaanka qabaan, dadka gudaha ma qabaan, waayo dadka gudaha runtii waaqiciga argaayan in wala meeliya argaayan. Marka welwelkaas badan dadka isku dhaafano oo ka kalsoonaadaan in maamulkan oo Koonfur Galbeed in barnaamijka shaqeey doono insha Allah. Marka arrimahoodasna way xalin doonyoona, laakiin not necessarily in warka dhiirinteeda la sameeyo.
Akhristigun kale magaasha way baba ka sheegay Xasan Maxamed ya eri way baba salaameeyey wasiirka. Salaan kudib, mudana wasiir, jare wal xiriir eh oo ilaa iyo hadda ada la suubidi jaalidoo dibadda yaleye?
Wallahi xiriiro dibadda da ku hadali may leedahay jaaliyado runtii eediyada may leedahay la xiriirni, xiriirkan ilaa hadda socdo. Walaa xiriiradana ma e xiriiro oo shalay geeg bilaawdeen ma e oo marka jegaal iyo magacaable ma e horaanba xiriiradaas wada dar socdeen, jaaliyadana isla wada shaqeeyoyna may leedahay eed iyadana iyona may leedahay diyaar in dowlad goboleedka may leedahay taageeraan. Runtii walaa kale noo dhimo walo ahaan waa un suubi doono jari doonta oo ee may leedahay in una aan booqasho ku koyna oona lugtaa ku dhooni. Hada qofka biniaadanka ee marka aad la fadheeto ama face to face oo sharaxad ayaa runtii iyadan qanace. Marka jaaliyado may leedahay inkastoo dad badan iyo kumid ah nijaab bay dhow koyen oo arageen, laakiin haddana waa inay qorshaysan ka wasaarad ahaan in una road show dheer suubino oo una miiroonka ugu muhiimsan oo may leedahay una markaas deeri korno in jaaliyado una seen oo may leedahay hala talano oo warbixin siina. Marka taasna qorshaha ningasha.
Isla su'aal lamaad ya akhristigun ha qori su'aalaasoo eh maykinku qorshaysan, mudana wasiir, urur goboleedka IGAD, urur goboleedka African Union, Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Arrimo horaan taaba jeeda Runtii IGAD iyo AU iyo United Nationka ama Qaramada Midoobay runtii waa ururada oo hadda ku muhiimsan oo arrimo Soomaaliya runtii khuseeya waaye. Iyona may leedahay si joogta iyo may leedahay warbixin shal qaadaana, xiriirkana furinye, si toos ahan ila hadalaayaan, may leedahay warbixin isweydaarsadaan. United adaaba sheegay United Nationka may leedahay qof oo mas-uule iyo Baydhabo rooga, qofkaasna si toos aan wada shaqeyna. Tan kalena may leedahay IGAD toos oo kale iyoona wada xiriiran mar kastaba. Markinka damboydi boqoshadii oo ku kooyan wala haytay bili oo may leedahay February haytay Baydhabo kooyan kubacdeena barnaamijyada marka dhiyan warbixine iyo qoraale iyo shir weydaarsan iyo kulamo oo Nairobi ah. Marka eediyada may leedahay hadda barnaamijka sidii hore ku gedisin, waayo haddii un shaqeyn lahayna ama ururadaas ununa kulama lahayna, runtii si kale oo fikradka oo runtii si oo Addis Ababa Agreement oo kale ay walanku dheerayna yaba kooy lahayn, waayo misinformation a jara, dadka warbixin qalada lasii jaray. Marka warbixinadaas qaladka lasii jaray iyo hadda ku tirtirni xaqiiqda meelo jarta iyo hadda ogaadeen. Marka waa ina diyaaranayna in iyo meeladahay garanmasiyaan diyaaranayin, laakiin way koreyta barnaamijkaasi tan dowladda dhexe koreyta. Marka tan dowladda dhexena haddii ku hadala, runtii shalay inka damboyti oo wasaaradii arrimaha gudaha isla wada qalaani barnaamij way socdeen oo yani dowladda dhexe iyaguna siyaasad ahaan siis ogdiinba isku beeji mahayna, si kale iyo fikiraayen. Marka haddii dowladda dhexe way diyaarinaytaa in un niila fadheeto, wada hadal niila galo oo walaay arrimo jira marka kuwada hadalna. Runtii hadda way socdeen wada tashigaas socdo, qaabka wada hadalkaas aan dhihi lahay yaa hadda lagu taladooy, waana si degdegya dhinihii dowladda dhexe ayaa ku dareemay in iyo fadaan iyo barnaamijkan iyo naftasho iyo meelaan guda galaan. Marka taasna way leedahay meel falaning marotion, waana eedyada ku gadisin waqtigii hore iyo hadda, waayo waqtigii hore iyo anuu ma aaminsanaan wal badan oo shirkii oo ka dareer Baydhabo si qalada walan aaminsanahay, laakiin xaqiiqdii arageen wufuud badan hadireen, wufuud badan Baydhabo seeti walawna marka ka dhiirigeliyaan kumid ahayd arrimoodaas dowladda dhexe in iyo Baydhabo seeto aragaan, dhoosha ka aragaan, shacabka oo iswada aragaan oo nagana keliyana warbixin ka siinayo ina suugaan aragaan, wasiir badan seeda, madaxweynaha nafsheeda, baarlamaanka speaker seeda. Marka all of this hawlaha marka la dara wali meelaha ku baahan in isfahan la baahanyo una iyo dowladda dhexe. Taasi barnaamij hadda way ku shaqeeyoy meel falaning maro insha Allah.
Waata mudane wasiir, akhristigu magaasha waybaba ka sheegay Cabdullaahi Maalin Gaabow. Inta badan su-aalo waana inis dhowinsan in muuqata aragahaya. Waybaba leeyaa ini isan tallaabo ku qaadan nimanka Baarbaking, waybaba sinku wal era kore ini iyo taas arrintaas sinku hor surunta AMISOM oo isan dhinishay cabsi ku qabtaan.
Maya, wal oo runtii obsile ma jara. Hadda ku jawaabo su-aalan, runtii AMISOM wali wadanka roogday xasilooni iyo meelaraay Shabaab la dagaalanta. Wala oo dadka bikin roogi una iska haysana waa arrin siyaasadeedu, arrinta siyaasadeedna waa intaa lehno dowladda dhexe intaala haddii oo la baahdo iyo inta dowladda dhex landeerina ka hor arrintan arrin oo guda waay unana khusayta, way unin khusayta wala waa shacabkii dadku mid eh si ka taban yaraadana iyo fikir aaminsan oo kugadiisan fikirkii shacbiyadda. Marka dadkaasi in may leedahay dimuqraadiyadana ka jarta in qofka fikirka lakooyo koro, laakiin walaa oo marna lanweelo korna waa inay raaseexaan in haddii oo fikirkii uusa deeri heer USA caqabadka nagada horumarka ummadda iyo marlaay walaa la tiigsado nagada, marka xaaladda kugadisna had korto. Laakiin hadda waqtigan xaadirka ee weli fikir oo siyaasadeedu wal hadda weyne oo runtii oo culays oo hadda dowlad goboleedka oo gudaha hadda saaran arrimoos ka saabsan majara may leedahay supportigii oo dowladda dhexe oo iyo kafaanta ma jareen ama may leedahay dowladda Nigeria gudahayna meelamiyaal. Marka waa hadda oo miisaankaas weyn oo hadda may leedahay in arrintii galanka hadal iyo wal noocaas ay dadka dasho safadaayan, aan shaksiyan hadda weli yani walada lambaahanyi mae may leedahay waa haddii on official mae. Marka AMISOMna may leedahay isla wada shaqeeyeen, waan isku warhayna.
Laakiin arrimo siyaasadeed AMISOM shaqa makale ayoon AMISOM waardayta AMISOMna may leedahay mana horsurum, laakiin may leedahay unuba go'aankan waxayna in hadda may leedahay ku hadal oo laga xaliyo.
Waa tahay. Akhristigun kale magaasha wayba baleeyaa Cabduqaadir Aadan Ibrahim yali erayaley wayba salaamay marka hore Wasiir Maxamed Aadan Farkeetow. Salaan kudib su'aale way baaba-eetaa, maadaama un halku dhigayna usaeya iska tal ini liska tallada qorshagaa kiin ka jartee wasiir ini ada suubida tirikoob ama ada diiwaangelida dhammaan jaaliidoo dibadda si liinhela dhaqaala wal iyo ku qobsata dowladda cusub ee Koonfur Galbeed.
Waa kaydan maasini, waa fikirkaas fikir oo naftaan ka taladoon waaye. Isku tashi marka la ero way ka taladaas dadka gudaha banaanka ka taladaas. Marka tan banaanka hadaa ay ku hadalay runtii waa usoo bii doona ha may leedahay dad oo wakiile ah iyo soo bii doona wakiiladaas yaa mas'uuliyadda nagadaasa in iyo tirakoobkaas iyo meel ka sii rogaan suubiyaan oo hanin gudbiyaan iyo qorshihii oo qaabkii oo may leedahay dhaqaal ururiskii iyo loo suubi lahayna iyo oo may leedahay kula taladaana jaaliyadda may leedahay meelo roogaana eed iyada muhiim eta inuun ogaano bulshadan banaanka ka dhaqan tirada intii eedsana may leedahay unubaba baahan ogaana dhaqaalaha kasokoobo si oo daryeelsho iyo may leedahay iyo xuquuqdiyo iyo meel iyo xataa walkahaysadaan. Macnaha mee jaaliyadda marka la era in dadka dhaqan oo westiga roogo ama wadamada oo horumari roogile mee dad badan oo jira jaaliyad oo wadamada saddexaad roogaa jira oo may leedahay runtii ka shaqaysaayo degan oo ka dhaqan jaraan bulshana way ku yaaba in dhibaato ka haysto ku yaabo. Marka walaalaas dhan waa welana kumid nagto inkii dhaqan iyo kii oo tabaalaysan in ku warhayna. Marka waa lama huraan waa inuun helno wakiilo oo adhoodini kula shaqeeyo marra qaabkii oo tirakoobkii iyo arrimo oo marra jaalido inuu kula shaqeyn la helo waa muhiim oo aan kala jaro.
Dhegeystayaal, wayba ka guda jirnay barnaamijkii la dahow ila Baydhabo oo martininkeeyo wasiirka qorsheynta, iskaashiga caalamiga iyo jaalido dibadda, Doctor Maxamed Aadan Ibraahim Farkeeto. Waan waybaba marahani gabagabadii barnaamijka. Mudana wasiir, su'aalanka damboyte oo una ka warsadaan waybaba ee taaho una ena warbaahinta ila Baydhaba, Daafeed iyo Baydhaba Media. Marka ada faraaqo ku eta holo guud adan hayta ummado tiita, may iya hobbiga oo may jeele ini waqtigaa gooniga kinge ada inta badan ada kabiida?
Wallahi idan mahadsantiin Baydhabo Media iyo Baydhabo Idaafeed. Runtii su'aalatama may warsada aniba waad faraaqada eed iyad isku yar hoo faraaqa noocaadan heloona kolley way jira inaan aqoon kororsi suubiyo aan war akhriysado yaanun jeelo. Marka readingka aanun jeelo tan lamaadna may leedahay in walahaan dabiicigeena anua jeelo oo may leedahay oo haato may leedahay ugaarta haatoy ama may leedahay landscape ama may leedahay biyada haatoy. Marka inaan dhul sahmiyo, meel cusub seedo, arago dhaqankii iyo deegaankii dadkaas ino fahmona iyada injeelo. Marka lamada shay muhiimsan akhriskaas iyo may leedahay ingana may leedahay ana fahm bulshada adduunyada ku nool iyo deegaanadiina fahmona iyada, laakiin fursadaas badan haan ilaa hadda.
Waa tahay wasiir, bal adii jaaniska siyaana, maadaama su'aalo badan una kii wareerini, jaaniska una ka siyaana way baaba'ayaa ho ada su'aalo nawarsidaasa iyo may anka baaqan lahayti jaalido dibadda ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Markan ku horeyto wali jeelaa in Baydhabo Media, Isha Baydhabo, Idaafeed.com in mahadnaqa khaasi khaase, waayo runtii juhdigan iyo may leedahay dadaalkan weyn oo isin muujideen oo qadiidan inaysan taag may leedahay taageertaan isingoo si objective leen hoolin wadataan oo saxaafiyadeed wadataan. Runtii eediyada may leedahay sinka hambalyaye waan sinka mahadnaqe anoo ka hadalo magaalada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tan kala nool ahaa bulshada oo may leedahay Koonfur Galbeed Soomaaliya, runtii khaasatan dadka oo may leedahay hadda barnaamijkan dhegeyso walan sheegay in un may leedahay ilahanin bati may leedahay gaalada eraasay the light at the end of the tunnel. Marka tunnelkii un haka jarni mugdiga ha ku bani, marka iftiin meel iftiin hadda surugnay. Runtii bulshada hadda diilo waalati wal una difaacda korno oo may leedahay una keega ka may leedahay una iskuwada talada korno inayn suubsamin dowlad goboleed inayn suubsamin.
War kasta oo meeladahay lasuubiyoona runtii juhdi badan mare, dhib badan mare. Runtii shacabka geega gudaha ka jaar eed iyada meeladahay arrintan nka dhib badan, khaasatan odayaashii dhaqanka oo runtii duruuf oo eed iyadin adag iyo ka jaraan runtii arrintan ka mantileen runtii eedan mahadnaqe. Wali marka dadka ka baraarujiyey in iyo horta un filana maalmo un ka horeeyay in war kasaba kaanama yani dowlad goboleed horaan dhisnay tahay shaqeey un filana walaan war kastaba walan baahanyiin in runtii hoos lah ku bilaaban baahanyiin. Horan sheegay meeladahay meel war unayn diyaarsan ma jiraan abdire adood la ay. Marka dadka horta in iyo arrintaas ogaadaan oo kasabaraano in horumarkaas iyo hanuun fadaayeen oo ciidamada naga toy ama adeega bulshada naga toy ama dhin kastaba naga toy in iyo yani isla markiiba walaagaas andiyaane waqti qaadaayan oo dhaqaalo baahanyiin oo wadahadal badan baahanyiin iyo ogaadaan yaa meeladahay muhiim eh. Tan kalena meeladahay hadal shiliis walmataro meelan waa lan baahan yahay, dhaqaale lan baahan yahay, dhaqaala walmagooda kor ciidamada markii ku hadala ciidan lama qof askari meel sheeno korta ciidan laan ama dhaqaale laan. Marka dhaqaalahaasna muhiim waay, dhaqaalahaasna una barnaamij hadii ka socon walaa isku tashi waaye in iska talagu asiga guddiga kuday waa sheekada oo la fado lan walba meel soo ungasaana walaa isu awoodise inuusan ka taageero, waayo barkamaana marki walaa isu bedelaan oo horumar la deero oo yani walaba furmaan runtii dhaqaale markaas deeqdi muhiimad weyn madiimasiyo, laakiin haddii geega meel dhaqaalaha deeqda waqtiga walaa la abuuray marka runtii walweyn ku bedelaas. Marka dadkana walay inta baaqay taageero iyo hadda afka iyo moralka iyo dhiiban lamid eh in iyo dhiiban oo dhaqaalaha ee jeebka galanta geliyaan dhaqaale ilaahay shalay sheen isun kooy doon. Marka waan ka kalsoonaadaan dhaqaalahaas in ismeel talgal maro doono. Barnaamijkaasna meeladahay diyaarsiiye account number ku furan meeladahay Dahabshiil, Bakaw iyo meeladahay Salaam Bank. Marka jaaliyadona meeladahay accountiyadaas aan gudbi doono qaabka markaas oo iyo fud oo iyo waxaan gudbi karoon aan gudbiyayan sidii hore mee sheekadii guddi guddi iyo meeladahay shaksi iyo wala siyaay mee walaa dowlad waay dowlad walaa la sii walaa nidaama maraaya wasaaradda maaliyadada jarta, wasaaradda qorsheena jarta, walaa way qorshee nidaama maraaya qofkii fadala dhoodii feedback ama qaabki walaa qarash garayna meeladahay dowladda kula xiriire waana way tusa waana way ku qanciye. Marka sheekadii shaksiyadii oo nin dhiibay oo dhatarkooda bahayna meel ku bati. Marka taasna dadka meeladahay wacyigeli waan ka dhiirigeliya insha Allah siniyada mahadsan.
Kaasi way bahayay wasiirka qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga iyo jaalido dibadda Doctor Maxamed Aadan Ibraahim Farkeetow oo uusa marti ka hayay barnaamijka La Dahow ila Baydhaba. Mudana wasiir, eedyada ma hadsanta.
Siyaasiyad iyo kinkambaliya.
Dayaxii madooba waa ka nuurkii soo diraayey, duqisamada yaaliyo xoolihiiba dogsadaaye. Dayaxii madooba waa ka nuurkii soo diraayey, duqisamada yaaliyo xoolihiiba dogsadaaye. Dadkeeniina tamar galayey, way karteen
Shidaayey eedamay la nooleeyey laxihii isdabamare loo dejiyey sidoodii. Axmed Guray dabkuu shidaayey eedamay la nooleeyey laxihii isdabamare loo dejiyey sidoodii. Dadkii wuxuu guddoonsaday darisiyo walaalnimooye. Dadkii wuxuu guddoonsaday darisiyo walaalnimooye. Aqoon baa la doontaa, digriyaa la qaataa, ardayda damaashaad degalkii la joogtee, degalkii, degalkii, degalkii. Dadkii wuxuu guddoonsaday derisiyo walaalnimooye. Dadkii wuxuu guddoonsaday derisiyo walaalnimooye. Aqoon baa la doontaa, digriyaa la qaataa, ardayda damaashaad degalkii la joogtee, degalkii, degalkii, degalkii. Warkii doorkani yimidee runtii waan ku diirsado, farxad baan dareemaye inakeen dalxiisne. Warkii doorkani yimidee runtii waan ku diirsado, farxad baan dareemay inakeen dalxiisne, inakeen dalxiisne.
Xoolihiiba dogsadaaye.
Inakeen dalxiisne.
Durdurkii, durdurkii, durdurkii.